Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbahaarey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa, dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. War saxaafadeedkeenna ku aadan shirkeennaan ujeeddadiisuna ay tahay mowqifka dhaqanka ee degmada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Daahitaankii doorashada labaad ee doorashadii loo asteeyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo wuxuu shacabka gobolka ku abuuray walaac iyo hubanti la'aan. Sidaa darteed, odayaasha dhaqanka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dadban ee dalka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbahaarey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi socodka doorashada. 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas-uuliyaddeeda ku aaddan doorashada Garbahaarey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. 4, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hoggaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garab siiyo dadaalladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbahaarey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa. 5, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Gedo waxay si buuxda ugu baaqayaan golaha wadatashiga qaranka ee hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay soo farageliyaan, wax ka qabtaan dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. 6, ugu dambayn, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxay ugu baaqayaan maamulka gobolka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyayaasha maslaxada iyo wanaagga Gedo inay ku imaadaan si deg deg ah si ay uga tashadaan aayahooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.